Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Jimco wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn aan idinkugu soo gudbin doono warkayaga ayaa waxaa ka mid a taliya Mahad Salaad oo lagu wado inuu soo saaro waaran caalami ah oo lagu soo qabanayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo dad kale oo la shaqaynayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wada dardargelintii ugu dambeysay ee kala xulashada qofka uu u dooranayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kursigiisa in uu weyn karo iyo in kale oo dood culus ka dhex dhalisay baarlamaanka dhexdiisa, iyo Aadan Madoobe oo go'aanka ugu dambeeya laga sugayo. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo ku kala boodi kara haddii la magacaabo ra-iisul wasaare ka soo jeeda dhinaca Puntland. Haddaba maxaa isbahaysigii muddada la soo dhisayey sidan sida fudud uu ugu kala burburaya? Iyo Kenya iyo Etoobiya oo ku loolami kara ra-iisul wasaaraha cusub ee imaanaya iyo sida dhinacooda taageero ay uga helayaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay janalkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Juun sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xogo soo baxaya waxay muujinayaan in taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Mahad Maxamed Salaad, uu qorsheynayo in waaran caalami ah uu u jaro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo iminka ku sugan dalka Qatar. Islamarkaana Fahad waxaa loo haystaa eedeymo kala duwan, iyadoo maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida dacwadda ay ka taallo. Dacwadda loo haysto Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa ay tahay arrinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la rajeynayo in su-aalo laga weydiiyo. Xoga soo baxayay toddobaadyo ka hor ayaa waxa ay muujinayeen in maxkamadda ay amartay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in meelna uusan uga bixi karin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hase haatee waxaa laga warhelay Fahad iyo ninkii gacanyaraha u ahaa oo iyagu ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Cabdiraxmaan Dheere ayaa sidoo kalena ku eedeysan in uu kaalin ku lahaa gaboodfalladii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu geystay 5tii sano aynu kasoo gudubnay, kuwa uu isugu jira dil, sharaf dil iyo weliba waxyaabo kale oo dowladnimada si weyn uga hor imaanaya. Soomaaliya waxay qayb ka tahay booliiska caalamiga ah ee Interpol, islamarkaana waxaa u fudud inay adeegsato soo qabashada qof kasta oo baxsad ka ah sharciga oo dalka dibaddiisa ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dardar gelinayaa kala xulashada qofka uu ka dhigayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, xilli dad badan ay u keysteen CV-yadooda islamarkaana ay ka codsadeen in iyaga uun ay midkood noqdaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha uu keeni doono waxaa looga fadhiyaa inuu noqdo nin la jaan qaadi kara xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta, gaar ahaan madaxweynaha wada shaqeyn la yeelan kara. Ra-iisul wasaaraha cusub waxaa looga fadhiyaa sidoo kale in cashir wanaagsan uu ka barto wada shaqayntii dhex martay Khayre iyo Farmaajo 3 sano iyo bar, taasi oo wax buuq aan lahayn, nidaam iyo kala dambeynna ku dhisneed, inkastoo markii dambe ay fashilantay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo dirayaa fariimo ku saabsan inuusan ku degdegin magacaabista ra-iisul wasaaraha oo qof kasta oo magacow dhaha uusan iska magacoobin, laakiin qofka uu ku soo qaato karti, awood, hufnaan iyo daacadnimo. Haddii intaas uu madaxweynaha ku soo xusho ra-iisul wasaaraha, waxaa loo arkaa in madaxweynuhu uu qaadi karo tallaabo dheeraad ah oo xagga dowladnimada ah. Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano ayuu horay dalka usoo hogaamiyey, waana markii labaad oo dalka 4 sano kale uu hogaamin doono hadduu Eebba ka raali noqdo. Waxaana la aaminsan yahay wax kastoo ka hallaabaa inaysan noqon doonin aqoon darri, balse ay tahay cilad kale oo madaxweynaha haysata. Waxyaabaha kale ee looga digayo madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ah qof xisbiga Damul Jadiid ku jira inuusan keenin, islamarkaana aysan sheekadu noqon in ehel iyo qaraabo iyo weliba saaxiibtinimo dowladnimada laga dhigo, iyadoo loogu baaqay in madaxweynaha xitaa haddii uu dibadda ka keenayo qofka uu noqdo qof halyey ah oo dalka dhibaatada xooggan ee ka jirta uu ka samata bixin karo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaa siyaabo kala duwan ay aragti uga dhiibanayaan ra-iisul wasaaraha cusub ee imaan doona.
In uusan noqon shakhsi ku cusub siyaasadda ee uu noqdo shakhsi horay ummadda Soomaaliyeed dowladnimada ugu soo khidmeeyey. Haddaba Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo shantii sano aynu kasoo gudubnay lahaa gaashaanbuur aad u xoogan oo Farmaajo caqabad ku noqotay in danihiisa siyaasadeed uu meel marsado, ayaa laga yaabaa in gaashaanbuurtaas ay si fudud ku burburto haddii ra'iisul wasaaraha uu ka yimaado dhinaca maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadkii sida weyn u garab istaagay wareeggii saddexaad ee doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana hiiliyey Farmaajo oo jifa ahaan ay isxigaan. Waxaa sidoo kale Axmed Madoobe uu kaalin weyn ku lahaa isbeddelkii dalka ka dhacay iyo in xukunkii Farmaajo uusan guulaysan mar dambena uusan dib u soo laaban. Labada nin waxaa la aaminsan yahay inay isku hayaan halka uu ka imaan doono ra'iisul wasaaraha. Axmed Madoobe ayaa doonaya in Farmaajo dhibaato fara badan maadaama uu u geystay maamulkiisa inay tahay in xaggiisa markan lagu tijaabiyo ra'iisul wasaaraha cusub oo beesha Ogaadeen uu ka yimaado. Halka Saciid Deni uu leeyahay anigu waqti badan ayaan geliyey doorashada, waxaana u baahanahay ra'iisul wasaaraha in dhinacayga uu ka yimaado si ugu yaraan aan ugu iloobo dhibaatooyinkii iga soo gaaray doorashooyinka. Haddaba xaaladdu markii ay halkaasi taagan tahay, waxaa dadka siyaasadda indhaindheeya ay aaminsan yihiin in labadan shaqsi ay aragti ahaan kala duwanaan doonaan haddii uu ka yimaado ra'iisul wasaaraha dhinaca Puntland. Xogo ayaaba sheegayay maalmihii aynu kasoo gudubnay in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni isaga uuba isku doonayo inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, laakiin ma ahayn warar la xaqiijin karo oo waxay ahaayeen warar lagu hadalhayay baraha bulshada oo keliya. Haddaba marka aan dhinaca kale kasii eegno ra'iisul wasaaraha cusub ee imaan doona, waxaa sidoo kale aada ugu loolamaya dowladaha Itoobiya iyo Kenya. Kenya waxay shantii sano aynu kasoo gudubnay dhibano u ahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xiriirka aad u gaabiyey islamarkaana u wareejiyey xiriirkii kala dhexeeyey Soomaaliya xagga Kenya dhinaca Itoobiya, isagoo Itoobiya ka dhigtay walaal halka uu Kenya cadow ka dhigtay. Ogow waa halkii uu kasoo bilaabay ololihiisa doorashada 2015-kii, 2016-kii. Sidoo kale marka aan dib ka eegno xagga Itoobiya, ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu doonayaa cid aan saameyn ku yeelanayn xiriirkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya inay noqoto ra'iisul wasaaraha cusub, islamarkaana aan la gaabin xiriirka diblomaasiyadeed ee aadka u sara kacay shantii sano aynu kasoo gudubnay ee xilligan u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Labadan dal waa laba dal oo muhiim u ah Soomaaliya, laakiin shantii sano aynu kasoo gudubnay si toosa faragelin ugu hayay arrimaha gudaha iyo kuwa dibadda ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala dooran doona in labada dowladood si saaxiibtinimo leh uu u wajaho, isagoo ku saleynaya heshiiskiisii Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, ama wuxuu kala dooran doonaa inuu kala xigsado Kenya iyo Itoobiya oo ah laba dowladood oo geeska Afrika ku yaala, islamarkaana ciidamo ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka ATMIS. Ra'iisul wasaaraha imaan doona ayaa sidoo kale waxaa lagu talinayaa inuu noqdo shaqsi dhexdhexaad ah oo arrimaha dibadda horumarinteeda kaalin weyn ka qaata, sidoo kalena wadamada jaarka nala ah si heshiis ah ula dhaqma oo ka badbadin aan la sameynin. Haddaba iyadoo xaalka dalka halkaa uu marayo ayaa waxaa aad u sii kordhaya walaaca laga qabo xaaladaha isbiirsaday ee shantii sano aynu kasoo gudubnay dalka uu ku sababay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ka mid ah heshiisyo dekadeed oo la sheegay inuu saxeexay Itoobiya. Sidoo kale Eritrea ayuu heshiisyo la galay, lamana oga heshiisyadaas iyo waxa ay daaran yihiin, baarlamaankana looma soo bandhigin. Sidoo kale waxyaabaha cabsida leh ee weli taagan waxaa ka mid ah arrimaha amniga. Kooxda Al-Shabaab ayaa isku dayi doonta inay sii xoojiyaan weeraradooda. Inkastoo xilligii Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska uu joogay afartii sano ee hore uu ahaa shakhsi si weyn ula dagaalamay Al-Shabaab, haddana madaxweynaha mar kale isagoo Baydhabo ku sugan waxa uu ugu baaqay bulshada in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo xilligan dhibaato xooggan ku haya dalka iyo dadkaba. Waan arki doonaa halka xaaladda ay ku biyashubato. Guud ahaana muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wararka Soomaalida iyo caalamka waxaad ka daawanayseen Hage Media.
Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, jimco wanaagsan ayaan idin leenahay.